أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: لأن العلم علمان. Lianna alcilma, maxaa yeelay cilmigu, cilmaani, waa laba cilmi. Cilmun waa cilmi, cilmigaasoo mawjuudun la heloon yahay, fi lkhalqi, makhluuqa dhexdooda. Wa cilmun waa cilmi, cilmigaasoo mafquudun lala-yahay, fi lkhalqi, makhluuqa dhexdooda. Fa inkaaru lcilmi, cilmi la dafiridiisa, cilmigaasoo almawjuudi la heloon yahay, kufrun, waa gaalnimo. Waiddicaau lcilmi, cilmi la sheegashadiisa, cilmigaasoo almafquudi lala-yahay, kufrun, waa gaalnimo. Walaa yahbutu aliimaanu, iimaan ma sugnaanahayo, ilaa biqabuuli lcilmi, cilmi aqbalidiisa mooye, cilmigaasoo almawjuudi ee la heloon yahay, wa tarki dalabi alcilmi, cilmi raadintiisa laga tegidiisa mooye, si kale iimaan ku sugnaan maayo, cilmigaasoo almafquudi ee lala-yahay. Waxaa musanifku uu noo soo hadalhayay ama nooga soo hadlahayay waxaa la yidhaahdo qadarka. Qadarka oo macnihiisu yahay qorshaynta Ilaahay caalamkan inta uusan abuurin, Ilaahay inuu qorsheeyey caalamkan masiirkiisa iyo sida uu ku soconahayo, aqoon iyo ogaal buuxda uu leeyahana uu ku saleeyey. Qadarkaasi marka xikmadiisa iyo xaqiiqadiisu waa wax bani aadamka ka qarsoon, awoodna uma lahan bani aadamku inuu gaaro. Qofkii iimaan leh waxaa kali oo uga furan inuu ogolaado, aaminsanaado, Ilaahayna uu u nabadgeliyo. Haddii taa la waayo oo uu yiri qofka isku dayo xaqiiqada qadarka ayaan baadigoob ku samaynahayaa oo waa lagama maarmaan inaan ogaado, qofkaasi waxaa dhacaysa inuu qaxaab ku dhaco, uusan ka badbaadin ama ka baxsano, iimaankiisa galaafata. Sababtu waxay tahay haddii cilmigu sidiisaba waa laba qaybood: cilmi makhluuqa Ilaahay gaarsiiyey oo dhexdooda ka muuqdo loo ogol yahay oo taagta bani aadamku ay dhan tahay, iyo cilmi makhluuqa laga xanibay oo aan loo ogolayn oo aanay gaari karin, inay isku dayaanna aan loo fasixin. Cilmiga marka makhluuqa dhexdooda yaalla in la dafiro oo ma jiro la yidhaahdo, mathalan waa muxkamaadkii aayadaha oo kale, aayadaha macaanidoodu ay bayaanka yihiin ama waxay tilmaamahayaan ay cad yihiin, in la dafiro oo la diido waxay noqonaysaa Ilaahay diinkiisii oo eed laga galay oo la gaaloobo. Cilmi bani aadamku shaqo uusan ku lahayn oo la sheegto waa qadarka iyo asraartiisoo kale. Bani aadamku cilmi uusan awood u lahayn, taag u lahayn, gaari karin oo la sheegtana iyana waa gaalnimo. Iimaanku marka wuxuu noqonayaa oo cagihiisu ay ku istaagi karaan qofku inuu aqbalo cilmiga makhluuqa dhexdooda Ilaahay u fasaxay ama uu dhigay jiritaankiisa inuu aqbalo, cilmiga bani aadamka Ilaahay uusan gaarsiininna inuu ka haro oo raadi uusan isdhihin. Wa nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bilawxi, lawxi ayaan rumaynaynaa, iyo walqalami, qalamkii, wa bijamiici maa kii dhammaantiina waan rumaynaynaa, raqama qalamku fiihi, qad raqama qalamku uu qoray, fiihi lawxa dhexdiisa uu ku qoray. Annagu waxaan rumaynaynaa loox Ilaahay baaxadiisa uu ka warqabo oo Ilaahay uu diyaariyey inuu jiro, qalamna inuu jiro, sida Rabbiba tilmaamay, oo waxa la abuura weliba inuu ugu horreeye la tilmaamayo mawjuudaadka in badan oo ka mida. Qalamkaasna waxaa lagu amray wax walba oo maqaadiir ah oo caalamka ku fuli doona ilaa qiyaama inuu qoro oo uu saaro maarta looxa. Annagu marka ictiqaad iyo aaminsanaanteenna arrintaa ku aadan waxay tahay inaan ogol lahay loox inuu jiro, qalam inuu jiro, iyo wax walba oo Ilaahay uu amray inuu qorana uu ku qoray looxa. Wa nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bilawxi, lawxa, iyo walqalami, qalamka, wa bijamiici maa kii dhammaantii ayaan rumaynaynaa, qad raqama qalamku fiihi looxa dhexdiisa uu ku qoray. Falow ijtamaca alkhalqu, makhluuqu hadday isu imaan lahaayeen, kulluhum dhammaantood, calaa shayin liajli shayin, shay dartii hadday isugu imaan lahaayeen, shaygoo katabahu Llaahu, Ilaahay uu qoray, fiihi lawxa dhexdiisa, annahu kaa'inun, shaygu inuu ahaanahayo, liyajcaluu, si ay uga yeelaan, Hadday isugu imaan lahaayeen hu shayga hayra kaa'inin mid ahaanahaya hayrkii, lam yaqdiruu ma awoodeen makhluuqu calayhi jacligaa dushiisa. Walow ijtamacuu kullahum dhammaantood hadday isu imaan lahaayeen calaa shayin liajli shayin, shay daraaddii hadday isugu imaan lahaayeen, shaygaasoo lam yaktubhu allaahu shayga Ilaahay uusan qorin tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday fiihi lawxa dhexdiisa, liyajcaluu si ay uga yeelaan hu shayga kaa'inan mid ahaaday, lam yaqdiruu ma awoodeen calayhi jacligaa korkiisa. Jafal qalamu qalamkii waa uu angegey, bimaa kii ayuu ku angegay, huwa maaguba kaa'inun midkii ahaanahaya ah ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Annagu haddii aan aaminsannahay loox iyo qalam iyo wax inuu ku qoro la amray oo uu ku qorayo, in ay jiraan, waxaan aaminsannahay oon ogol lahay Ilaahay waxaas qoraalkiisa uu ku dhacay wax wax ka bedeli kara inaanay jirin. Makhluuq oo dhan hadday isu yimaadaan, jinni iyo insi nooc kastoo ay leeyihiin, waxay isugu imaanahayaanna ay tahay lawxul maxfuudka wax lagu qoray inay ka dhigaan waxaan ahaanin ama waxaan dhicin, ma awoodi karaan arrinta noocaas inay sameeyaan. Sidoo kale haddii makhluuq oo dhan ay isu yimaadaanoo wax aan lawxul maxfuudka qofka loogu qorin in ay wax jira ka dhigaan darteed hadday isugu yimaadaan, waxba haba yaraatee ma jirsii karaan. Ictiqaadkeena waa kaaba. Falow ijtamaca alkhalqu makhluuqu hadday kulmi lahaayeen kulluhum dhammaantood calaa shayin liajli shayin, shay daraaddii hadday u kulmi lahaayeen, shaygoo katabahu allaahu Ilaahay uu qoray fiihi lawxa dhexdiisa annahu shaygu kaa'inun inuu ahaanahayo, liyajcaluu si ay uga yeelaan hu shayga hayra kaa'inin mid ahaanahaya hayrkii, lam yaqdiruu ma awoodeen calayhi jacliga dushiisa. Walow ijtamacuu hadday kulmi lahaayeen kulluhum dhammaantood calaa shayin liajli shayin, shay daraaddii hadday u kulmi lahaayeen, shaygaasoo lam yaktubhu shayga allaahu Ilaahay uusan qorin tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday fiihi lawxul maxfuudka dhexdiisa, liyajcaluu si ay uga yeelaan hu shayga kaa'inan midkii ahaanahaya, lam yaqdiruu ma awoodeen calayhi jacliga dushiisa. Jafa alqalamu qalamkii wuu angegey, bimaa shay ayuu ku angegey, huwa shayguba kaa'inun ahaanahaya ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ilaa laga gaaro. Oo qalamku wixii loogu talagalay inuu qoro waa uu qoray, bis waana uu qalaalay, wax dambe qora lama jiraan. Wamaa waladii kii akhda'a seega alcabda addoonka lam yakun ma ahaanin maagaasi liyusiiba inuu asiibahayo hu cabdiga. Wamaa waladii kii asaaba asiibay hu cabdiga lam yakun ma ahaanin liyukhdi'a inuu gefahayo hu cabdiga. Addoonka wixii ku dhaca waa wax aan dhanna u seegin, dhanna u seegin, xeelad walba iyo xirfad walba uu leeyahay kama baxsadeen, sidaas ay ugu talagaleen ugu dhaceen ay ugu dhici lahayen loogu talagalay. Wixii addoonka hareer mara oo baal marana xeelad iyo taatika iyo farsamo uu leeyahay isagama weecin ama isagama maarayna, waa inaan loogu talagelin waxay u garab mareen. Wamaa waladii kii akhdaa alcabda addoonka gefa oo seega lam yakun maagaasi ma ahaanin liyusiibahu cabdiga inuu asiibahayo. Wamaa waladii kii asaaba asiibay hu cabdiga lam yakun ma ahaanin liyukhdi'ahu inuu gefahayo. Addoonka wixii ku dhaca waa waxaan loogu talagelin inay dhaafaan, wixii dhaafana waa waxaan loogu talagelin inay ku dhacaan. Wa cala alcabdi addoonka dushiisa waxaa ahaaday an yaclama inuu ogaado, yaqiiniyo, aaminsanaado ana allaha Ilaahay qad sabaqa cilmuh, ogaalkiisu inuu dhaqo hormaray fii kulli kaa'inin mid ahaanahaya dhammaantii dhexdiisa inuu ku dhaqay oo min khalqihi makhluuqiisa ka mida. Faqadara daalika saabiqaana markaa Ilaahay uu qadaray taqdiiran qadarid, taqdiirkaasoo muxkaman la sugay oo mubraman la gooyey, oo laysa fiihi taqdiirka dhexdiisa naaqidun mid burinahaya uusan ahayn, walaa mucaqibun mid la cirbinahaya uusan ahayn, walaa musiilun mid zuulinahaya uusan ahayn, walaa mugayirun mid doorinahaya uusan ahayn, walaa naaqisun mid dhimahaya uusan ahayn, walaa zaa'idun mid badinahaya uusan ahayn oo min khalqihi makhluuqiisa ka mid ahoo fii samaawaatihi samooyinkiisa dhexdooda ahaaday, wa ardihi wa fii ardihi dhulkiisa dhexdiisa ahaaday. Addoonka iimaan kale waxaa waajib ku ah inuu aaminsanaado Ilaahay wax walba oo jirahaya ogaal hore inuu u lahaa, wax waliba oo caalamkan ka soo muuqanahaya, saacad walba waxbaa caalamka ka dhacaya, waxbaa kusoo biirahaya, waxbaa ka tegaya, waxbaa culays ku imaanahaya, waxbaa maaragtay nabadgelyo iyo fiicnaan helahaya, waxbaa cilad iyo caafimaad darra ku imaanaysa, waxbaa caafimaadahaya. Isbedelada caalamka mar walba kusoo biirahaya, qofka muslimka waa inuu aaminsan yahay Ilaahay ogaal hore inuu ulahaa, ogaal hore inuu ulahaa, ogaalkaas horena wax waliba si waafaqsan ay u dhacayaan. Ogaalkiisa Ilaahay hore wax waliba waxay adduunka uga muuqanahayaan sida ogaalkaas Ilaahay si waafaqsan. Kow, Asaga ayaa Ilaahay wax waliba qorsheeye, qorshayn oo markaa go-an, qorshayn la hubiyoo la sugay oo aqoon la-aan iyo ogaal la-aan iyo taradud aan ku salaysnayn, xikmo iyo ogaal ku salaysan, oo waxaba yaraatee buri kara ama ka hor imaan kara aysan jirin, wax dabagal iyo eed kusoo ogi kara aan la arag, wax baabi'i kara aan la arag, wax bedeli kara aan la arag, wax wax ka jari kara, wax wax ku dari kara midna aysan jirin, oo uunkiisa ka mid ah oo cirka ha ku sugnaadaan ama dhulka ha ku sugnaadaan. Taas yaa addoonka saaran. Wadaalika cilmigaasi min caqdi aliimaan, addoonku inuu sidaa ogaado iimaanka caqiidadiisa ayuu ka mid yahay. Wa usuuli almacrifa, Ilaahay barashadiisa la barto asalla iyo saldhigyadeeda ayuu ka mid yahay. Walictiraafi wa usuuli alictiraaf, qirista asalladeeda ayuu ka mid yahay. Bitowxiid illaahi, Ilaahay towxiidkiisa la qiro, wa rububiyatihi, rabbinimadiisa la qiro. Kamaa qaala tacaala, Ilaahay sida uu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku yidhi: wakhalaqa, Ilaahay wuxuu uumay, kula shayin, wax walba, faqadara, waana uu qorsheeyey, hu kullu shaygii, taqdiiran, qorshin. Wax walba Ilaahay waa uu abuuray oo wuxuuna u sameeyey jaangooyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana amrullah, Ilaahay amarkiisa iyo sha'nigiisu waxa uu ahaaday qadaran, qadar, qadarkaasoo maqduuran ee la qadaroo la gooyey. Wadaalika cilmiga cabdigu inuu ogaado Ilaahay aqoon hore inuu leeyahay, wax walibana aqoontaa jaangooye iyo wafqigeeda uu ku sameeyey, inuu addoonku ogaado waayahay inuu cilmiga noocaasa ama ogaalka noocaasa oo addoonku inuu lee yeesho min caqdi aliimaani, iimaanka caqiidadiisa ayay ka mid tahay, iimaanka guntimihiisa iyo xargihiisa runtaa ayay ka mid tahay addoonka ogaalka inuu yeesho. Wa usuuli lmacrifati, aqoonta Ilaahay la aqoonsado asaladeeda ayuu ka mid yahay. Walictiraafi wa usuululictiraaf, qirista bitowxiid illaah, Ilaahay kelinimadiisa la qiro asaladeeda ayuu ka mid yahay tacaala. Hadda mar haddii aad og tahay Ilaahay aqoon saabiqa inuu leeyahay, aqoontaa wafqigeeda wax walba uu ku samaynahayo, macnaha arrintaasi waxay noqonaysaa inaad u qirsan tahay Ilaahay tadbiirka caalamka iyo maamulkiisa asagu inuu kali leeyahay. Wa rububiyatihi, Ilaahay rabbinimadiisa qiris la qiro asaladeeda ayuu ka mid yahay. Kamaa qaala tacaala, Ilaahay siduu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku yidhi: wakhalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, kula shayin, wax walba oo nafla ama noolo ah ama mumkin walba ah ayuu sameeyey, noocuu noqdaba. Faqadara, markaa Ilaahay hu kula shaygii, shaygii waa uu qorsheeyey, taqdiiran, qorsheyn, jaangooyo ayuu wax walba u yeelay, jaangooyo uu ku talagalo isagu uu ogaa yaa shay walba uu ku keenay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakaana amrullah, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday qadaran, qadar, qadarkaasoo maqduuran la qadaray. Fa weylun, waadi naareed, liman qof ayuu u sugnaaday, mankoo saara ahaaday khasiiman, midkii la doodahaya, lilaahi, Ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, filqadari, qadarka dhexdiisa kula doodahaya, fii shani alqadar, qadarka shanigiisa dhexdiisa kula doodahaya. Wala waxaa hoogay qofka wax uusan ogaa karin isku dayay inuu ogaado oo markaa u dhigma ama noqonaya ruux Ilaahay la doodahaya, Ilaahay la doodahaya, oo wa axdara xaadiriya linadri feker fiihi, qadarka dhexdiisa lagu fekero, qalban, qalbi u xaadiriya, qalbigaasoo saqiiman buka. Hadda qof mu'min oo qalbigiisa u caafimaad qaba hadduu yahay, wixii ka leexa la yidhi waa ka leexa lahaa. Mar hadduusan ka leexan ee uu yidhi Alla Ilahay waa ku fekerahayaa, qadartu waxay tahay waa ku fekerahayaa, waxaan isku dayahay inaan soo dhifto, qofkaasi waa qof qalbi buka la qaabilay waxaan loogu talagelin, waxaana uu qofkaasi mutaystay hoog. Laqad iltamasa, waxa uu raadiyey qofkaasi, biwahmihi, moodadiisa wuxuu ku raadiyey, siran, sir ayuu raadiyey oo katiiman la qariyey, fii faxsi alghaybi, qeybka bogogiisa, bogogaa dhexdiisa lagu qariyey. Iltamasa, waxa uu raadiyey, biwahmihi, moodadiisa, fii faxsi alghaybi, iyana waa dhihi kartaa qeybka rogrogidiisa dhexdeeda, qeybka gedgedin iyo faaqididiisa dhexdeeda, siran, sir ayuu ku raadiyey, sirkaasoo katiiman la qariyey, shay asturan oo annaga waxa aan noo muuqanin ka mid ah oo aanan aqoon u lahayn, waxaas ayuu qofkaasi isku dayey inuu soo helo. Wax Ilaahay gaar uu leeyahay annaga naga dahsoon oo aanan ogaa karin ayuu qofkaasi isku dayey inuu soo helo. Wacaada, waxaana uu ahaaday qofkaasi, bimaa qaala, waxa uu yidhi sababtiisa, fiihi, qadarka dhexdiisa uu ku yidhi, afaakan, mid been abuurasho badan oo athiiman, dembiile ah. Qofkii yidhaha qadarkan ku fekerahayaa, macnihiisa ayaana soo saarahayaa, qofkaasi waa nin ama waa ruux u naqraaca meelaysan ahayn in bani aadamku uu aado.
Waxa qofkaasi uu soo saaray oo fekerkiisa uu u muujiyana beenaale dembiilaa ayuu ku noqday, sababtoo ah maba la soo haleeli karo oo lama ogaa karo. Waxbaan soo ogaaday qofka hadduu yidhahdo waa been, meeshaasaan wax ka soo ogaada hadduu yidhahdo, ilaahba hadda uguma talagelin in wax laga ogaado, in wax laga soo ogaado marka waxay noqonaysaa waa been, dembina way noqonaysaa. Fa weylun waadi naareed liman qof ayuu u sugnaaday, mankoo saara ahaaday khasiiman lilaahi, ilaahay ruuxa la doodahaya, tacaalaa sharafkiisu xaalu kor ahaaday, fi lqadari, fii sha'ni alqadar. Oo hadda qofka ilahay inuu la doodayo ahaaday waa qofka aan qadarka in uu aaminsanaado kana haro, qofka aan samaynin ay yidhahda waxaan isku dayaya inaan soo ogaado. Qofkaasi waa qof ilaahay la dargalay oo la dagaalamahay ama la doodahayo le ilaahu maxaad u leedahay qadar lama ogaa karo, maxaad u leedahay waa ikaas anigaaba baadigoobku ahoo anigaaba raba inaan soo hela, saasuu u dhigmaya qofka xaalkiisu. Oo axdara xaadiriyey linadri feker fiihi qadarka dhexdiisa lagu fekero qalban u xaadiriyey, qalbigaasoo saqiiman buka oo jiran. Laqad iltamasa qofkaasi waxa uu raadiyey biwahmihi mala'waal iyo moodadiisa wuxuu ku raadiyey fii faxsi lghaybi qeybka gedgedin iyo faaqidid iyo baaridiisa dhexdeeda siran sir ayuu ku raadiyey, sirkaasoo katiiman la qariyey. Ama siran ayuu raadiyey, sirkaasoo katiiman la qariyey fii faxsi lghayb, qeybka bogogiisa dhexdiisa lagu qariyey. Hadde waxyaabaha haa'ibaadka ama naga qarsoon aaday u fara badan yihiin, waa wax masalan diiwaan ama fayl oo kaleeto ahoo annagu bogogiisa aanan aqoonin shay walba meesha uga jiro. Wacaada wuxuuna ahaaday qofkaasi bimaa kii sababtiisa qaala uu yidhi fiihi qadarka dhexdiisa uu ku yidhi afaakan mid been abuurasho badan ayuu ku ahaaday oo ahiiman dembaabay. Walcarshu carshiga iyo walkursiyu kursigu xaqun waa wax sugan. Carshigu waa wax jira oo ilaahay makhluuqaadka uu sameeyey muuqaal iyo dhumuc iyo qira ahaan waa waxa ugu weyninka badan leh inta laga warqabo. Waxaa la tilmaamaa axaadiidta ku timid samaawaadkan toddobada oo middaa noo muuqata iyo lixda ka korraysa iyo dhulkan aan saaranahay iyo lixda ka hooseyda, 14kaas haddii zaawiya xagal xaglaha carshiga uu leeyahay ka mid ah haddii 14kaas la dhigi lahaa, xabad masagaah oo meel bannaana ku dhacdoo kale ay noqon lahaayeen, mar masaga ah oo meel bannaana ku dhacday oo kale inay noqon lahaayeen 14kaas baaxadda uu iska leeyahay carshigu. Waana xikmada farta loogu fiiqay oo markii ilaahay istiwaha uu tilmaamahayay gaar waxaa isaga loola aaday waxay tahay hadda makhluuqa intaas baaxaddiisa iyo awooddiisa iyo dhumucdiisu iyo qiradiisu ay la eg tahay ilaahay baa iska leh oo u taliya. Waxa kaleetana kaba sii fudud. Kursigu sidoo kale isaguna waa wax jira oo annagu aan aaminsannahay bacdamaa nusuustii ay tilmaamayso. Wa huwa ilaahay mustaqnin waa ilaah ka maarmaa canil carshi, carshiga xaggiisa waa uu ka maarmaa, wamaa makhluuqna waa uu ka maarmaa duunahu carshiga ka hooseeya. Ilaahay carshi isagoo aan samaynin ayuu ilaah ahaa. Carshiga marka markii uu sameeyey ma ahan inuu u sameeyey inay sariir u noqoto ama uu asaga ku seexdo ama ku fadhiisto ama aado, sababtoo ah ilaahay carshi iyadoo uusan jirin ayuu jiray. Haatana sidii uu ahaa carshiga intuusan jirin sidii uu ahaayo haddana yahay. Ina allaha laganiyun cani alcaalamiina, ilaahay waa uu ka maarmaa wax walba oo ka soo haray. In la yidhaha marka ilaahay carshiyuu jiraa ama carshi ayuu fadhiyaa ama ku sugan yahay, taas ayuu sheekhu ka digahayaa. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca inaysan ahaynna uu tilmaamahayaa. Wa huwa ilaahay mustaqnin waa ilaah ka maarma can ilcarshi, carshiga xaggiisa iyo wamaa waladii kii duunahu carshiga ka sokeeya. Muxiidun ilaahay waa axad hareereeyey bikulli shayin wax walba, shay waliba ilaahay wuu hareereeyey. Wa fowqahu shay walibana ilaahay waa uu ka sarreeyaa, oo shay walba aqoon durugsan oo ilaahay u leeyaho dhinac walba iyo axwaashiisa si buuxda ayuu uga warqabaa. Shay walbana ilaahay waa uu ka sarreeyaa, oo sarrayntaa macnaheedu ilaahay koraa loo dhowrhayaa ama loo fiirinhayaa ma ahan. Ee maqaam iyo darajo waxaa la yidhaha iyo qahri iyo lahaan ayuu uga sarreeya. Ilaa wax adigu aad leedahay waxaa la yidhaha waa ka sarreeyaa, wax adigu aad ka darajo iyo maqaam ama mudnaan iyo maamuus korrayso waxaa la yidhahdaa waa uu ka sarreeyaa. Fulaanun aclaa min fulaan oo kale waa la yidhaha, hebel hebel waa ka sarreeya. Macnaheeduna maahan hebel hebel dhakadiisuu fadhiyaa ama dhakadiisu taagan yahay ma ahan macnuhu. Ee waa maxay? Waa ka mudnaan iyo sharaf iyo qiimo badan yahay. Marka ilaahay fowqiyadiisa macnaheedu waa sidaas, oo ilaahay kor in loo dhowrahayo maahane darajo ahaan, maqaam ahaan, lahaan ayuu ku sifaysan yahay. Arrintaasna waaba arrin markii la cabiraa korrayn lagu tilmaamo. Waqad acjaza ilaahay wuxuu cajzi geliyey khalqahu makhluuqiisa can ilixaadati koobis xaggeeda ayuu ka cajzi geliyey. Oo ilaahay makhluuqiisa uma ogolaan, uma suuro gelin inay si buuxda usoo helaan, usoo ogaadaan. Si kasta ambiyada ilahay ruuxa ugu aqoonta badan leh macrifada ilahay markii la yidhaahdo, ilaahay sifaadkiisa iyo arrimaha asaga uu isku tilmaamay uun in lagu ogaado mooye, in si buuxda loo soo helo ama lasoo ogaado cid walboo isku dayday way ka soo caajistay.
Waana haddee Ilaahay cadamadiisa wax munaasib u ah oo caqliga bani aadamku ma ahan wax uu si buuxda u ixaaday karo ama uu u gaari karo. Waxaa la yidhahdaa marka qofku inuu baxthi sameeyo oo rixla uu sameeyo, yidhahda Ilaahay macrifaan u yeelanayaa, ugu badnaan waxa uu ku soo helayo waxay tahay Ilaahay inaan xaalkiisa iyo xaqiiqadiisa inta uu tilmaamamaana wax kale inaan laga ogaa karin. Intaas inuu soo helaa waxayba tahay ogaal, ayadaa ogaal ah. Sababtoo ah shaygu waxa uu yahay inaad hesho waxay noqonaysaa shaygii inaad heshay. Ilaahay inaan la ogaa karin haddaad ogaato waa inta lagaa rabo, inaan Ilaahay si buuxda loo ogaa karin. Ilaahayna maba nagu kalifinba inaan isaga ogaanoon baadi goobno, nama saaro taagtanada iyo garashadeennu ma dhamma. Waxaana lagu addoonsaday uun sifaadka diinka lagu sheegay inaan ku baranno: qudro inuu leeyahay, iraado inuu leeyahay, samac inuu leeyahay, basar inuu leeyahay, axad nool inuu yahay, axad jira inuu yahay, ka wax dila inuu yahay, ka wax nooleeya inuu yahay. Sifaadkaasoo isku duubkooda cid kale aan laga heli karin, isaga uuna iskale. Sifaadkaasaana laku addoonsada marka inaan ku baranno, inaan nidhaahno Ilaahay see yahay, xaggee ka soo jeedaa, muxuu ka samaysan yahay, waa sidee, taagtanadu ma dhama, jawaabna uma heli karo, mabana nasaarana. Arrimaha noocaasoo khawaadirta qofka haddii ku yimaadaanna waa khawaadir shaydaanihi. Waxaaba waajibaha laleeyahay inuu Ilaahay ka magan gala kana haro. Waxa kali oo lagu addoonsada qofka waa sifaadkaas. Sifaadkaas baro, ayagaa isku duubkooda waxay kuu soo saarahayaan Ilaahay intii ay ahayd inaad ka ogaato. Muxiidun, Ilaahay waa Ilaah hareereynhayay, bikulli shayin, wax walba, wa fowqahu, waana uu ka sarreeyaa. Waqad acjaza, Ilaahay wuxuu cajzi geliyey, khalqahu, makhluuqiisa, can alixaadati, koobis xaggeeda ayuu ka cajzi geliyey. Makhluuqu Ilahay inay si buuxda uga warqabaan uma suuro gelin. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, ina Allaha, Ilaahay, ittakhada Ibraahiima, Nabi Ibraahim wuxuu ka yeeshay, khaliilan, waday. Wa kallama Allahu, Ilaahay wuxuu la hadlay, Muusa, Nabi Muuse, takliiman, la hadlin. Iimaanan, rumayn daraaddeeda ayaan saa u leenahay, wa tasdiiqan, iyo aaminsanaan daraaddeedan saa u leenahay, wa tasliiman, iyo nabadgelin awgeedan saa u leenahay. Annagu waxaan rumaysannahay, waxaan aaminsannahay, waxaan ogol lahay. Hadda Qur-aanka Ilahay su kuma dhihin watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Mar hadduu Qur-aankii ku yidhi, masaadirta annaga caqiidadeenna la isku hadlay karo oo biyo kama dhibcaankan ka soo qaadanayno Qur-aanka ugu culus. Qur-aankii wuxuu tilmaamay, annagu shaki la'aan oo ogol ah, Ilaahay Nabi Ibraahim khaliiloo ka yeeshay. Khaliilnimadaas macnaheeda Ilahay markii loo fiiriyo isaga unaa ka warqaba. Nabi Muuse Ilahay inuu la hadlay sidoo kale Qur-aankii ku sheegay. Annagu waan aaminsannahay in Nabi Muuse Ilaahay uu la hadlay uun. La hadalkaasi tafaasiil iyo sida uu yahay Ilaahay baa ka warqaba. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igtaan rumaynaynaa, waannabiyiina, ambiyadana waan rumaynaynaa, walkutubi, kutubtaan rumaynaynaa, almunasalati, ee la dejiyey, cala almursaliina, mursaliinta korkooda lagu dejiyey. Annagu waxaan aaminsannahay Ilaahay inuu leeyahay addoommo adeega oo khadamo ah, addoommadaa oo magacooda malaa'ig la yidhaahdo, tiradooda Ilaahay uun ay u xisaabsan yihiin oo Ilaahay unbaa ka warqaba. Rag ma ahan, dumarna ma ay ahan, dareen rabitaan oo khidmo iyo adeega iyo daacada loo dira aan ahayn maba ay lahan. Ilaahay marnana ma baalmaraan waxa uu amrayo, mar kasto waxa uu fara unbay u taagan yihiin oo marna ma khilaafaan. Sidoo kale waxaan rumaynaynaa ambiyo inay jiraan addoommo bani aadamka ka mid a oo xul ah, loo xulay in ay Ilaahay addoommadiisa u kala dab qaadaan, wixii Ilaahay addoommada uu ka rabo masaalixdooda ayagu u soo gudbiye, sidoo kale addoommada Ilaahay ku xira oo bara. Waxaan rumaynaynaa kutub inay jiraan, qoraallo qadiim ah oo Ilaahay markaa lawxul maxfuudka uu ku diyaariyey, malaa'igtuna ay ka soo rartay oo ambiyada Ilaahay loo keenay, oo markaa xambaarsan macluumaadkii loo baahnaa adduun iyo aakhiro. Waan rumaynaynaa. Kow, wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igta ayaan rumaynaynaa, wanabiyina, iyo ambiyada, walkutubi, iyo kutubta, almunasalati, ee la dejiyey, cala almursaliina, mursaliinta korkeeda lagu dejiyey. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, annahum, mursaliintu, kaanuu, inay ahaadeen, cala alxaqi, xaqa dushiisa, almubiini, ee cad, xaq cad inay ku socdeen. Sidaasaan anagu markhaati kana ambiyada. Wanusami, waxaan ku magacaabaynaa, ahla qiblatinaa, annagu meesha aan cibaadada ula jeesanno oo Kacbada ah, dadka iyaguna cibaadada ula jeesta waxaan ku magacaabaynaa muslimiina, Ilaahay kuwa u hoggaansamay, mu'miniina, kuwa Ilaahay ogol oo aaminsanaan ku magacaabaynaa, maa muddadii daamuu ay daa'im ku yihiin, muctarifiina, kuwa qirsan inay yihiin, bimaa kii qirsan, jaa'a bihi maaga annabiyu, nabigu uu la yimid, sala Allahu wasalama calayhi. Halkaas ku dheji maa daamuu, khabarkii waa muctarifiina. Maa muddadii daamuu ay daa'im ku yihiin, muctarifiina, in ay qirsan yihiin, bimaa kii jaa'a bihi maaga annabiyu uu la yimid, sala Allahu wasalama calayhi. Wa musadiqiina, wawda musadiqiinaas dambe ku qabo, wa musadiqiina, kuwa rumaynahaya in ay yihiin intay daa'im ku yihiin, lahu, nabiga u rumaynahaya, bikulli maa, wax walba oo qaala nabigu hu maaga uu yidhi oo akhbara uu sheegay.
Annagu dadka meeshan cibaadada ula jeesana ula jeesta muslimiin mu'miniinan u naqaanaa inta ay daa'im ku yihiin inay ogol yihiin wixii Nabi Maxamed uu ula yimid calayhi salaatu wasalaam, haddana nabiga ay u rumaynahayaan wax walba oo uu yidhi oo uu ku warramay. Inta sifadaas laga hayo annagu waxaan u naqaana muslimiin mu'miniina ahlu qibladeenna. Wanusami waxaan ku magacaabaynaa ahla qiblatinaa, qibladeena ahalkeeda, muslimiinaan ku magacaabaynaa, mu'miniinaan ku magacaabaynaa, maa muddadii daamuu ay daa'im ku yihiin ahlu qibladu muctarifiina inay yihiin kuwa qirsan oo aqoonsan bimaa kii jaa'a bihi maaga annabiyu uu la yimid sala allahu wasalama calayhi, wa musadiqiina ay yihiin kuwa rumaynahaya lahu nabiga u rumaynahaya bikulli maa wax walba oo qaala nabigu uu yidhi hu maaga wa akhbara uuna sheegay. Walaa nakhuudu annagu dabaalamayno uma dhex gelayno fillaahi Ilaahay sha'nigiisa, xaalka Ilaahay annagu ma dhex gelayno oo Ilaahay waa sidaa iyo sidaa sifaadka uu isku sheega mooyee Ilaahay xaqiiqadiisa iyo xaalkiisa annagu ma dhex gelayno. Walaa numaarii annagu mana doodayno fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa dhexdiisa ma ku doodayno. Oo hadda diinka Ilaahay waa waadix, qofka u baahanna waa inuu barto, qofkaan u baahnayna hadda waxba in aan wakhtiga ku baabi'ino war iyo torog ma yeelayni. Kii aan u baahanna waxaan leenahay waxa uu yahay diinku ha ogaado, kaan u baahnayna hadda umaba qalmo in la waraysto ama lala hadlay waxba ma hayee, waa ka aamusaynaa. Walaa nujaadilu annagu ma murmayno filqur'aani, qur'aanka sha'nigiisa ma ku murmayno. Wanashhadu waxaan qiraynaa annahu qur'aanku kalaamu rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood hadal uu iska leeyahay inuu yahay, saasaan aaminsannahay. Marka dee ictiqaadkeennu saasuu u go-an yahay, wax dood iyo muran laga galay iyo gorgortan maba hayno annagu. Nasala bihi qur'aanka waxaa la degay alruuxu ruuxii alamiinu la aaminay. Facallama ruuxii amiinka haahu qur'aanka wuxuu baray sayida almursaliina, mursaliinta boqorkooda ayuu baray, Muxamadan ah sala allahu wasalam calayh. Qur'aanka annagu waxaan ka aaminsannahay oo dood iyo gorgortan aanan ka gelin waa sidaas. Wa huwa qur'aanku kalaamullaahi waa Ilaahay kalaamkiisa tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Laa yusaawiihi shay-un shayna lama sinna, shaygaasoo min kalaami almakhluuqiina makhluuqiinta hadalkooda ah, waxa makhluuqa hadalkooda ah oo la siman ama ku sifa ah ma jiro. Walaa naquulu annagu odhan mayno bikhalqihi, qur'aanka makhluuqnimadiisa annagu ma odhanayno, waa makhluuq qur'aanka annagu ma lihin, ee qur'aanku waxaan leenahay waa Ilaahay hadalkiisii qadiimka ahaa. Marka ictiqaadkeennu dhinaca qur'aanka waa sidaas, wax khilaafsanna annagu ma qabno. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.